أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maantana waxaanu soo gudbinaynaa barnaamij aada u wanaagsan oo ku saabsan soonkii, maadaama aan ku dhex jirno bisha Ramadaan. Waxaa inoo bilaabo doonta beriyo Khamiisa 10-kii dhexe. Marka maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, in lagu dadaalo acmaasha khayrka. Khayrku waa fara badan yahay: Qur-aankii oo la akriyo, taraawiixdii oo la dukado, tahajudka habeenkii oo lasoo kaco, masaakiintoo la afuriyo, masaajidahoo lagu ictikaafoo la badiyo bishan Ramadaan. Maantana waxaan soo qaadanaynaa in qofku markay afurayso ducada ay ku ducaysanayso. Xadiid Cabdillahi bn Cumar uu wariyey radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cumar, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, Cabdullahi bn Cumar baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama idaa aftara qaala: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo Nasaa-i fi Sunani alkubraa, waxasana isnaadahu Addaara Qudniyu wabnu Xajar Alcasqalaani, wasaxaxahu alimaamu Asayuutiy. Nabigu wuxuu ahaa, buu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, wuxuu ahaa kaana rasuul, rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa aftara, markuu afurayo, qaala inuu dhahayo: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadina way qoyeen. Biyihii iyo timirtii markuu cabo oonkii xididadoo qallajinaa, oomku xoogoo qofka qallafo ka dhigaa. Laakiin markaad afurtood biyihii cabto, timirtii cuntid, timirtaa lagu afuraa sida sunnada ah, timirtaa la horumarina. Haddii timir aadan haysanna biyaad ku afuraysaa. Nabiga saasuu ahaa jira salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dahaba adama, oonkii waa tegey, wabtalat alcuruuqu, xididadina way qoyeen, wa habata alajru, ajarkuna wuu sugnaaday in shaa Allahu tacaala. Insha Allahu fi hada jumladan waa litabaruk, waa la barakaysana in sha Allahu tacaala. Sidaa weye. Waxaa kaloo sunnaa dadka in la afuriyo si ajir badan aada u heshid. Cabdillahi bn Zayd ibni Khaalid Aljuhani yaa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu leeyahy: qaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra anahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shayun. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Sidoo kale xadiidka Ibnu Maajana wuu wariyey, Nasaa-ina wuu wariyey fi Sunan alkubraa, Imaamu Daarimina waa soo saaray, Axmed Ibni Xanbalna wuu soo saaray xadiidka. Xadiidka waa saxiix. Nabiga alayh salat slam wuxuu leeyahy, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani uu ka warinayo: man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, qof sooman ayaad afurisay, kaana lahu mithlu ajrihi, qofkaa wax afuriyey, qofkuu afuriyey ajirkiisoo kale u helayaa. Ajirkaa uu helayana qofkii la afuriyey lagama soo jaraye. Qofkii la afuriyeyna ajir taamaha la siinaa, qofkii wax afuriyeyna ajir taamaha la siinaa. Mathalan 10 qofood oo kale haddaa afurisid, soomkaagii ajirkiisii iyo 10 qofood oo kale, 10 ajiroo kale oo aad helaysaa. 10 qofood oo kale soomkeedii ajirkoodoo kale aad helaysaa. Nabigu wuxuu leeyahy: Gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Qofka soonaay oo la afuriyey ajirkiisa waxba kama nusqaamayaan, Ilaahay baa siinaya. Qofaad afuriday ajir taamuu leeyahy isagu, adigana soonkaagi iyo qof kale soom kale ajirkiisoo kale aad leedahay. 10 qofood haddaa afurisid, 11 qofood oo kale ajirkoodaad helaysaa haddii aad afurisid. Marka inaan ku dadaalno dadka sooman afurintiisa, dadka sooman afurintiisa. Waqti bishaan waa iska 30 habeen ama waa 29 habeen, inaan ku dadaalno dadka sooman afurintooda. Sidoo kale afurkana in la dedejiye ayaa sunna. Xadiid mutafaqu caleyh oo nabigu wuxuu ku leeyay alayhi salatu salaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuura. Dadku khayrka ka zuuli maayaan intay afurka dedejinayaan. Haddiiba qoraxdu dhacdo in afurka la dedejiyo, wa akharu suxuura, suxuurtana ay dib u dhigayaan, laakiin lama ogolo in maalintii la dhexgeliyo suxuurtii. Waa in fajarka ka hor aada suxuurataa. Suxuurta lafteedii barakay leedahay. Nabigu waxuu ley alayhi salatu salaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurtu baraka ayay leedahay. Sidoo kale suxuurtu waxay faa'iido leedahay soomkayna iyo soomka ahlu kitaabkay kala saare. Faslu maa beyna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxari, ayuu nabigu ley alayhi salatu salaam. Faslu maa shay kala saaridiisa beyna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, Soomkayna soomka ahlu kitaabka waxaa kala saaraya aklatu saxari, suxuurta cunideeda wa. Marka suxuurta in la cuno shardi maaha inaad badar badan cuntid, wax badan isku haaqdid shardi maaha. Laba saddex xaboo timira iyo koobkoo caanaa si barakada aa u heshid. Marka suxuurtu barakay leedahay, in la suxuurta ayaa fiican oo sunnada nabiga la nooleeyo. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay suxuurta waxaa ka mid ah, haddii niyadii aad helmaantid, maalan soomkii ma aadan soo niyeysanin caawa, waa iska caajista, markaa afurta waad seexatay, niyadii waa helmaantay. Haddaad soo kacdid oo aad suxuuratid adigoo u suxuuranaya beri inaad soomaysid, culimadu waxay leeyihiin aklatu saxari taquumu maqaama niya. Suxuurtaas oo la cunay booskii niyada ayay qumaysaa, oo qofkaasi soomka maalinka niyadii way heshay. Matalan ma uuna soo niyeysanin, laakiin wuu soo kacay saq dhexe 10 saac ama 11, 10 saac uu soo kacay. 10 saac markuu soo kacay, 11 saac waaba maalin, 10 saac uu soo kacay, inuu beri soomayo ayuu u suxuurtay, khalaas booskii niyadii u gelaysaa. Marka fawaa'idaasay leedahay qofku inayna ka teginin, ilaa niyadu iloobi karaa inuu suxuurta cuno. Insha Allahu tacaala aanu ku dadaalno bishaan aan ka faa'iidaysano. 10kii dhexe ayaa noo bilaabo doonto, taraawiixdii ha lasii wado, tahajudka ha la wado, qiraa'atul qur'aanka ha la wado. Afar shay ayaa loo baahan yahay bishaan in la badiyo. Kow, marka ugu horeeya in qur'aanka aad loo akriyo maadaama bisha uu soo dego uu yahay, dadkana in la afuriyo, taraawiixda iyo tahajudkana in lagu dadaalo, masaajidahana in wax badan shanta salaadood kaliya haddaanu ku dukan jirnay, inaan masaajidahana aan badino oo masaajidka gelidiisa aan badino aan ku ictikaafno. Hada wabilahi towfiiq, wsala Allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.